Dalka Maraykanka 250 guuradii kasoo wareegtay xilligii lagu dhawaaqay madax banaanidii goboladii ugu horreeyey dalka Maraykanka sanadkii 1776-dii ayaa ka soconaysa, inkastoo ay aada u hadhaysay arrimaha cimilada oo aada u kululaatay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo saacado ka hor hadlay ayaa khudbad uu u jeediyey qaranka waxay ka duwaneed intii badneed khudbadihii uu jeedi jiray beryihii ugu dambeeyey, isagoo u muuqday inuu ka faa'iideysanayo maadaama maalmihii xorriyadda ay yihiin. Si midnimo leh ayuu khudbadiisa inteeda badan ay u taabanaysay, inkastoo dad uu duray ay jireen, laakiin naxwarka khudbadiisa ayaa ku saabsaneed in uu isku dhigo muujinta inuu hogaamiyihii dalka Maraykanka yahay. Wuxuuna ka hadlay dalka Maraykanka dadaalada loo soo galay 250-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Wuxuu mid mid usoo qaatay dadkii halyeeyada ahaa ee wadankan usoo halgamay ou qof qof u xusay, islamarkaana qof walba uu bogcadiisa iyo booskiisa u dhigay, ay ku jiraan dadkii loo yaqaanay aabayaasha asaasay dalka Maraykanka, the founder fatherski, isagoo qof walba siiyey markaasi waxyaalihii uu hibada u lahaa. Wuxuu kaloo aada u xusay madaxdii waddanka dhistay, gaar ahaan awoodda ciidanka iyo awoodda dhaqaalaha ee waddanka Maraykanka labaduba sida aadka u ballaaran u dhisay ama u ikhtiraacay, oo ku ammaanay inay qaarkood ay Maraykanka gaarsiiyeen ama ay ka dhigeen markaasi waddan maanta awood leh oo markay noqoto kaalmaha uu caalamka kaga jiro. Wuxuu tusaale usoo qaatay wax kastoo dunidu hadeerto ay ku tartanto in Maraykanku marka uu maqlaba, haddaan isaga laga maqlin, uu uga horeeyo wadamada kale, ilaa dhul la faago ayuu yidhi, ilaa iyo dayax la tago. Wuxuu ammaanay wadajirka dalka Maraykanka. Wuxuu ammaanay qofka Maraykanka ah ee dhalashada Maraykanka haysta ama Maraykanka ku dhashay ee Maraykanka kasoo jeeda inuu bilaadanka kale kaga duwan yahay inuu joogo wadanka, wadan xor ah, dadku xor yihiin, gabadh iyo wiilba buu yidhi. Wuxuu sheegay in dadka Maraykanku ay isku mid yihiin, qabiil uusan ka jirin halkan. Runtii hadallo aan horey looga baran Trump oo dhammaantood ahaa kuwo ku cusbaa erey bixintiisa ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi dalka Maraykanku qabiil ma kala lahaa, color ma kala lahaa iyo qoysas ma kala lahaa. Xataa wuxuu yidhi Maraykanka layskuma dureeyo ama hoos layskuma dhigo inay qofna uu qof dhaqaale badan yahay, qofna uusan qof dhaqaale lahayn uu yahay. Wuxuuna sheegay in riyada Maraykanka dadkao dhan ay u siman yihiin, qof walba uu heli karo kanshada tafitaanka meesha ugu sarreysa ee uu dhaqaalo iyo lacag ka sameyn karo, aqoon kii rabaa uu jiri karo oo raadsan karo, kii kale doonaya inuu wax kale ku barmoosana isaguna uu ka shaqeyn karo. Waxa uu khudbadiisa inta badan ay taabanaysay markaasi aragtida dalka Maraykanka iyo isku hayntiisa. Runtiina waa arrin loogu talagalay inta badan madaxdu inay saa u hadasho xilligan maalmaha xorriyadda, waayo maalinta xorriyadda ee dalalka adduunka o dhan waa maalin la wada leeyahay. Qof adiga ku jecel, qof ku necab, qof kaasoo aragti duwan, qof mucaarad kugu ah, qof kaa fog, qof kuu dhow, qof ku daawanaya, qof baa dhammaantood ay tahay. Waana arrinta Injineer Sinow ma noqon doonto khaarij mawduuc, laakiin waa arrinta runtii ka muuqatay inuu surmaseegteeyey madaxweynaha Soomaaliya xilgaarsiinta dowladda madaxda ka ah khudbaddii uu xidhitaankii habeen hore uu ku xidhayey oo u ekeed khudbad ay caatifad maaragtay runtii ay hadhaysay kala qaybin ummadda Soomaaliyeed, markaasi qabyaalad, kala qoqob, maaragtay deegaano gaar oo la caayay, aflagaada loo geystay, hanjabaad yacni ay muujisay. Waxaana halkaasi ka muuqatay dee inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weligii uusan xataa hal maalin, just for a day, inuusan statesman noqon karin. Marka waan ka xumahay inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeedna u sheego Trump ayaa statesman ka ah marka la barbar dhigo maaragtay, waana xaqiiqdu siday tahay. Waayo waxaan ugu soo darayaa labada mawduuc oo laba mawduucoona isleh, waana arrin mar walba ay tahay in aad meel kale ka fekerto markaad aragto qof kale si kale u fekeraya. Qofku waxaa at least la rabaa maalmo qaarkood ama maalmaha xorriyadda oo kale inuu muujiyo inuu yahay hogaamiye statesman, hal maalinna ha noqote, asbuucna ha noqdo, asbuuca xorriyadda oo kale, oo qofku hadallo dadka isku soo dhaweynaya, hadallo dadka oo dhan mideynaya, hadallo macaan, hadallo qofku inuu madaxweyne u yahay qof kasta. Laakiinse runtii wuxuu u ekaa hogaamiye maamul goboleed oo magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waa qofka dadkuna af Soomaaliga way wada yaqaanaan. Runtiina hadallada uu ku hadlayey, waxyaalaha uu Puntland ka sheegay, waxyaalaha uu maamulada qaarkood ka sheegay, xilligan oo kale wadamadu iskuma hogaamiyuhu markan oo kale, xilligan oo kale iskuma mashquuliyo inuu dadkiisa dhexdiisa wax ka sheego. Wuxuu keliya isku mashquuliyo afkaar. Yes, wax afkaara waad difaacan kartaa. Trumpa hadalle waxaa ku jiray uu ku durayey communistayaasha ama dadka loo yaqaano hanti wadaag, oo uu aada u duray oo uu lahaa maaragtay dastuuradoodu waxa weeye mid aan waxba tarin. Waxaana uu sheegay in wadamada adduunka Maraykanka uu kaga duwan yahay dastuurkooda kuma dhaqmaan buu yiri. Waayo wuxuu yidhi qof ayaa la rabaa in noloshiisa la burburiyo, Oo waxaa loodhanayaa uu sii jeesto, kadibna labada gacmood saar, waa la xidhaya, kadib saas noloshiisa lagu burburinayaa buuri. Laakiin Maraykanka wuxuu yidhi sidan oo kale maaha, waa wadan dastuurkiisa loo hogaansamaya. Khudbadda madaxweyne Donald Trump dad badan baa ka ficilceliyey runtii. Marka ay noqoto afkaar, afkaartiisana wuu marsaday. Marka ay noqoto inuu dadka caadiga iyo magaalooyin kasta iyo deegaan kasta iyo gobol kastana matelana, taana wuu muujiyey. Wuxuuna sheegay inuu doonayo mar kale inuu xisbigiisu gobol kasta ku guuleysto. "Gobol kastaan u baahannahay," buu yidhi, "meel kastaan matalaa," buu yidhi, "tuulo kasta anaa madaxweyne u ah," buu yidhi, "qof kasta midabkaa doonta lahaw, diinta laho doonta aaminsanow, anaa idi madaxweynedii ah," buu yidhi. "Qabiil kama jira," buu yidhi, "Maraykan. Adduunyada qabiil baa laisku bacsanayaa," buu yidhi. Ma aqaano Soomaalida looga warramay, laakiinse waadigii arkaya khudbaddii meesha kusoo gebagabooday ama ku dhammaatay maarata inay hanjabaad iyo ku dhamaatay tii Soomaalida. Wadarkiisa toddobaadki waxaa lagu soo xiday hanjabaad iyo anaa ciidan halka ii joogaa iyo anaa ciidan kale qoraya iyo bay ku dhamaatay. Waana nasiib darro. Adduunkana waxaa fiican kole haddaynu wararka sheegayno in laysbarbar dhigo waxyaalaha sida loo waxaad moodaa marka waxyaalihii basic ahaa xataa dadkii hogaamiyaasha noqonayay in aysan u bilownayn. Laakiin saameynta kale ee khudbaddu ay yeelatay waxay ahayd maadaama marka 1000 la qaybiyo rubac kun ay kusoo beegantay. Laakiin waxaa aad iyo aad yasino ilaa maanta khudbadda madaxweynaha iyo isku soo baxyadaba aada u qasay cimilada oo aad iyo aad u kululaatay toddobaadkan dalka Maraykanka, oo ay meelaha qaarkood ay gaadhay meelo ay qofka biniaadankaahi uusan isku hallee karayn nolol ahaan. Xogaa kabadbadin iyo faana way ku jirtay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay dalka Maraykanka weligii inuusan hooba doonin, uusan burburi doonin, uusan yeela doonin gadgadalooyin uu ku burburo wadanku. Wuxuuna sabab uga dhigay dastuurka wadanka oo ay goorsii horeysay dhacamiyeen, ayuu yidhi, oo aad u adkeeyeen oo ay aad u tifqiyatireen dadkii sameeyey, kuwaasoo ugu talagalay, ayuu yidhi, in aan si fudud wadanka loo burburin ama si fudud dadku aysan isugu tacadiyin ama si fudud aan laysku dhibaatayn. Wuxuuna sheegay dastuurka oo berihii ugu dambeeyey Trump lagu xamanayey inuusan daacad u ahayn, inuu daacad u yahay, isla markaana heshiiskan bulshada uu yahay kan kaliya ee u dhexeeya. Marka isbarbarirkan aan ku sameynay khudbadaha madaxweynihii maaragtay muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya iyo haddeerta xukuumadda xilgaarsiinta jooga iyo Trump waa kaaf iyo kala dheeri runtii. Labada dalla maaragtay dee dhibaatada haysata mid walba adduunka meel walba horta duruufo way ka jiraan, laakiin duruufuhuna waa kaaf iyo kala dheeri, hogaankooduna waa kaaf iyo kala dheeri. Trump oo cidna aysan u aqoonin nin maaragtay statesman aysan yani aysan u arki karaynin, haddana wuxuu muuqatay inuu maalmo ahaan xorriyadda ugu yaraan ama at least maalintaas uu matali karo inuu odaygii waddanka Maraykanka oo dhan uu yahay. Dad badan waxay ku tilmaameen khudbadiisu inay ahayd mid si weyn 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 saameyn u yeelatay. Dad aad u badan way kasoo qayb galeen, dad badanna way daawanayeen. Laakiin Soomaaliya duruufaheedu ay taagan yihiin, dastuurkii oo shaanshaan laga tuuray oo hadal ku jiro, doorasho lagu midaysay aysan jirin, dhibaatooyin aad iyo aad u tirabeela oo kale oo duruufo nololeed, wadajireed, dagaalo sokeeye, kuwa iyagu isqabsanaya, faragelin shisheeye, dalkiioo qeyb ay wadamo kale goosteen, maaragtay sirdoonno cadow oo waddanka buuxa, yacni wax walba ay ka dhaceen. Haddana waxaad moodaysay ninkaasi sida uu hadlaynin awood military waddanka intuu ku qabsaday keligii ka taliya ayaad moodaysay. Yacni nin magaalada Muqdisho oo bishii hore dagaala inay ka dhacayeen oo laisku dilayay jooga ma moodid, madaxweyne Soomaaliya oo dhan ma moodid. Waana nasiib darrooyinka Soomaalida haysata, dadka Soomaaliyeed masiibooyinka ku maaragtay habsada ayay ka mid yihiin. Waxay ahayd in uu toddobaadkan uu jilo maaragtay Soomaalinimo ugu yaraan xitaa kolley kolleyba de ciduna inkastoo qofka dee aan ciduna laba jeer sameyn, haddana ugu yaraan in uu bal ka fekero oo uu yirahdo: "War markan hadalladaada xilligan lagu jiro xorriyadda, bal ugu yaraan adigu maadaama odayga reerka ugu weynaa aad tahay, bal adigu wax isku soo dhadhawey, wax isku itijabi, tanaasulaad muuji, hadalladaada debci, qowlkaaga macaanee, maaragtay dadka laisku joojiyo." Marka Soomaaliya runtii way wad xasuusanaysaa markaad daawato khudbadahan, markaad daawato isbarbardhigan halkaasuu ka imaanaya. Waxaan isbarbardhiganaa haddeerta awoodda Maraykanka iyo Soomaaliya maaha. Waxaan isbarbardhiganaa waxa weeye laba hadal oo laba hogaamiye oo nin walba maarata uu hadal badan yahay labadooda, mid walba uu aad iyo aad iyo aad u hadallo taqlimadiisu ay u badan tahay. Haddana waxaan leenahay kan Maraykanka ayaa aad iyo aad u maarata u muuqday inuu isagoo waddan midaysanna haysta, haddana inuu still muujiyo inuu hogaamiye daleed yahay. Turkiga waxaa kasoo baxaya warar waaweyn oo ay ka midka tahay in ay leeyihiin ama ay maaragtay ka hadlayaan dhowr arrimood oo la yaabkooda wata, oo ay ka midka tahay in Israa'iil aysan faraha mar kaliya dhigaynin, marba marka ka dambaysan ay doonayso dagaalo hor leh in ay meelo kale ka bilowdo ama inay dhiig faraha geliso.
Wasiirka amuraha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sidii sinuu sheegtayba sheegay inay mar kale Israa'iil ay ku jirto raadinta dagaal iyo furin cusub iyo wadan cadow ah oo ay dagaal la gasho. Waraysi uu siinayey TV-ga CNN Turki ayaa waxa uu Fidan uu yidhi: ilaa iyo inta Israa'iil ama dhinaca kale uu ka shaqeynayo wax kasoo horjeeda danaha qaranka iyo kuwa gobolka ee Turkiga, ma jirto sabab aan oga cabsanno ogana labalabayno, ayuu yidhi, ama aan oga laabano go'aamadanada. Wuxuuna ku tilmaamay in dowladda dalka Turkigu ay u darban tahay mar walbana ay doonayso nabadda gobolka Bariga Dhexe, laakiinse haddana mar walba aysan marnaba aysan dooneynin in loo arko daciif marka ay ka hortegayso, yiraahdeen, wax uu ku yeedhay koox ama nidaam dhan oo raadinaya colaad un. Fidan wuxuu intaa ku daray in haddii xaaladdu ay sidaas noqoto, Turkigu uusan wax dhibaato ah ku qabin iska hor imaad haddii Israa'iil iyadu ay go'aansatay, ayuu yidhi, inay dagaal aado oo ay dunto colaad hor leh, Turkigana ay u cugatay oo ay u dooratay inuu noqdo wadan kale koley iyo koleyba lagu dagaalayo. Hadalka saas u dhacaya ama ay dagaalka ku qaadaso, Turkiga laftiisu waa uu nasiibsanaya dagaalka. Saas daraaddeedna Israa'iil ha calabsato wixii oga soo baxa, ayuu sheegay. Turkiga wuxuu yidhi: haddii arrintu ay halkaasi gaadho ama annaga wax dhibaato ah nooma aha inaanu Israa'iil kabaha aan la dulmarno. Israa'iil maaha oo keliya, ayuu yidhi, masiibadayada, waa masiibada dunida oo dhan. Israa'iil maaha oo keliya, ayuu yidhi, dhibaatada Turkiga, sidoo kalena maaha arrin ku kooban, ayuu yidhi, madaxweyne Erdogan oo keliya, ee waa masiibo adduunka oo dhan loo soo diray, nabadda caalamkana ku ah far dheeraatay. Si alaajligeedna waxa uu sheegay in Turkigu haddii ay noqonaya qoladii farta liici lahayd ama jabi lahayd, in ay arrintaasi nasiibsan doonaan oo calabsanayaan. Hakan Fidan wuxuu sidoo kale sheegay in farqiga keliya uu yahay in madaxweyne Erdogan uu si cad u sheegay in wax khaldan uu yahay wax khaldan. Inta keliya Israa'iil ay dunida oo dhan ay Erdogan ay 24-ka saac u caayayso waxaa weeye wixii khaldan ay sameeyeen, in uu yidhi: waa khaldan tihiin, dunuubaad gasheen, dad baad layseen, dad baad xasuuqdeen, caruur iyo haween ayaad gabawarteen, waxaanad qabsateen dhulkii shariifeynka iyo xarameynka ayaad qabsateen. Fidan wuxuu intaas kusoo daray: arrintu waa in, ayuu yidhi, aadanaha oo dhan ay si weyn ay uga fiirsadaan, ayuu yidhi, laakiin qof walba wuu ogyahay, ayuu yidhi, wuuna dareemayaa. Dadku waxay arrintan kaga hadlaan ama ay uga hadlaan, ayuu yidhi, si hoose ama qolal xidhan, ama mararka qaarkoodna si furan ayaa qaar uga hadlaan, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in dadku siday u kala geysan yihiin, u kala yuhuun wanaagsan yihiin, ay mikrofoonka ay usoo fadhiistaan markay doonayaan khaladaadka Israa'iil inay sheegaan. Dad badan oo wadna weyn, ayuu yidhi, oo waxba ahayn, oo qadiyad lahayn, oo qiyam lahayn, oo value lahayn, oo markaasi ama fulayaal oo haddana arka waxa khaldan, ama se warbaahin ha noqdeen, ama se ha noqdeen dad caadiya, ama ha noqdeen, ayuu yidhi, mas-uuliyiin dalalka, ayaa si iyagoo markaasi aad moodaysa inay xamxam leeyihiin, macnaha inay faqayaan u hadla, laakiin annaga maaha, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa yidhi: tani waa dhibaato haysata bini'aadanka oo idil. Waa wuxuu yidhi inaad sidaas u aragnaa dadku marka u horeysa qofka lensiska, ayuu yidhi, ama muraayadaha uu gashanayo waa inuu keliya ka arka masiibadan waa mid adiga ku sugaysa ama mid gebi ama dadka oo dhan maalin walba dhibaato kugu ood aragtid masiibooyinka Israa'iil geysanayso, tacdiyada aad ku foosh xun, gumaadka iyo waxtar la'aanta. Dadku waxay noqdeen, ayuu yidhi, culays aan bini'aadanku mar dambe aysan qaadi karaynin. Wuxuuna sheegay in culays ay tahay Israa'iil dunida oo dhan dul saaran. Wuxuu sii raaciyey: siyaasad ahaan iyo fikirkaas awgis bini'aadanku ma sii qaadi karo, ayuu yidhi, culayskan, damiirka aadanuhuna ma aqbali karo, ayuu yidhi. Tan uu hadli maayo, ayuu yidhi, dadka muslimka keliya ee waajibaadka gaarka ay ka ratimayaan, laakiin waxaan ka hadlanaa dadka caadiga ee bini'aadanka ah oo dhan oo ayagu si aad u qoto dheer arrintan oga danqanaya. Hababka siyaasadeed ma maarayn karaan, ayuu yidhi, nidaamyada dhaqaaluhuna uma adkaysan karaan. Si kasta oo loo eego, ma jiro halbeeg lagu aqbali karo waxa Israa'iil ay wado iyo waxa ay gobolka kasii wado. Fidan wuxuu kaloo sheegay: waxaa laga yaabaa in Turkigu uu yahay wadanka keliya ee arrintan si cad oga hadlaya, laakiin tanina waa dhibaatadeenna, ayuu yidhi, ama waa dhibaatadiinna haddaad tihiin dadka kale. Sidoo kale, haddii aad iga filaysaan inaan keligay idin matelo oo aan xaliyo dhibaatada, marka qof walba waa inuu door ka qaataa, ayuu yidhi, isagoo ku baaqay in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Wuxuu yidhi: qof walba waa inuu qaataa mowqif diblomaasiyadeed, waana in la saaraa cunaqabatayn lagama maarka u ah nidaamkaasi, waa in la joojiya, ayuu yidhi. Tan hadalladan ayaa imaanaya xilli Hakan Fidan uu si weyn uga falceliyey markaasi hadal ka soo baxay gudaha Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil dheh Gideon Saar ayaa sheegay arrin la yaab leh, kaasoo uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Turkigu uu adeegsaday hadallo kicin iyo hurin ah. Hadallada ka imaanaya wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo xubnaha kale ee markaas hadallada kulkulul shubaya ayaa iyaguna u muuqday in ay leeyihiin Israa'iil iyo annagu Hadallada Israiil ka imanaya sheegaya inay leeyihiin annaga iyo Turkigu faraha isla gafimiin, Israa'iilna waxay noqon doontaa waddanka sida weyn uga hortaga. Waxayna ku nuxnuxsanayaan aragtiyo ay sheegayaan inay ku duldhiseen in ay Turkiga ay qabanayaan. Lakiin Turkigu hadalka madaxweynaha Erdogan waxa uu muujiyey mid ka sal weyn inta Israa'iil ay qabto ama ay rabto inay sheegto. Injineer Yaasiin, adiga khiyaarta kaleba, marka hadallada la fiiriyo maxay soo koobayaan? Hadallada waxay soo koobayaan in dhibaatooyinka Israa'iil ay geysanayso, ay dunida ka geysanayso, Turkigu uu rabo inuu toosh weyn ku ifiyo, isla markaana uu rabo inuu ka dhigo uu dadkii caalamka joogay uu laba u kala saaray. Qolo waa qolo ashuun ku adimaysa, ayuu yidhi, oo fulayaale oo baqaya oo qolalka madmadow hoostooda uun kasoo awaartamaya oo markii bustayaasha hoosta kaga jiraan. Dadna waa dad, wuxuu yidhi, xaqa ka hadlaya oo bareeray oo markaasi ama warbaahin ha noqoto ama dalaal ha noqoto ama shakhsiyaad siyaasiyiin ha noqoto, laakiinse dad koobana. Sida daraaddeed waxa uu leeyahay de ficlan dhammaanteed waynaynu midownaa oo ficil ahaan Israa'iil cunaqabateyn loo saaraa. Haddii loo saari waayana, wuxuu leeyahay dhibaatada Israa'iil ee la karabaadayso, yacni qoriga dab kale ee la wareegayso, maaha oo keliya mid Turkiga keliya ku koobnaa doona, maaha oo keliya hadeerta inay cadow cusub raadinayso, waa dab ay maalin walba ku dhejinayso cid walba. Dabeedna wuxuu leeyahay natiijada ka dhalataa qof walba barta uu joogo ayuu ku dareemaya, kii dukaan haysta iyo kii shirkad weyn oo caalamiya leh iyo kii diyaarad wada iyo kii markab alaabaha qaada leh, intuba way dareemi doonaan. Kii madaxweyne ahna wuxuu ka dareemi doonaa shacabka, qofka caadiga ee beeraleyda ahna alaabaha kiimikooyinka beeraha lagu bacrimiyo ayuu ka arki doonaa. Yacni adduunka o dhan markay maalin walba meel dab qabadsiiso, maalin walba cunaqabatayna dhacaan, maalin walba iridu xidhanto, taas ayuu ka hadlay. Marka wuxuu leeyahay hadeerto aynu isku tashanno, iyaga keliya aynu iska qabanno oo markaasi hala cunaqabateeyo, keligood hala go'doomiyo si adduunka uga fadhiistaan. Wuxuuna ka digay taas. Dhanka kale, Injineer Yaasiin, arrinta ku saabsan hogaamiyaha waddanka Iran Mujtaba Khamenei uu dhalay ayatolihii geeriyooday, ilaa hadeerta waa sax laguma arag aaska aabihii, laguma arag ama aan dhaho tacsida aabihii, lamana garanayo inuu gadaal kaga soo biiri doono, sababtoo ah lama odhan karo ilaa hadeerto kama soo qeybgeli doono. Laakiin mas-uuliyiinta ilaa hadeerta Iiraaniyiinta hadlaya, gaar ahaan waaxda maamulka aasaska ee waddanka Iiraan xubin u hadashay, waxay sheegeen iyagu inaysan mas-uul ka ahayn cidda imaanaysa aaska, oo ilaa 100 wadan ayaa yimid. Sidaa daraaddeedna wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warwareynta ama waxa loo yaqaano the Ministry of Intelligence, wasaaradda amniga gudaha oo kale u dhiganta, ayaa iska kaashanayay, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inaysan iyaga liiska aysan ku haynin ayatolihii waddanka Iiraan Mujtaba inuu imaan doono. Laakiin taa macnaheedu, sida warbaahinta dalka Jarmalka oo kale ay hadalka u dhigtay oo ay leedahay, ninkaasi wejigiisa oo buqbuqsan ama wax ka gaarsiina ama garaafooyin ay ku yaalaan la ajligeed ayuu u imaan waayey, ama dareen dhinaca amnigiisa ayuu uga gebangaabsaday ama waxyaalo kale, maadaama Israel Katz, wasiirka Israa'iil ee arrimaha gaashaandhigu, uu ku hanjabay inay ka takhalusi doonaan. Lama odhan karo saas inay dhici doonto, waayo Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelaya dambe, Jimcihii shalay ahaa, habeenka maalinta Jimcaha, maalinta galanka dambe ee maalinta Khamiista oo Jimca soo geli doona, xabaasha lagu ridaya ayaa wadaadka lagu ridaya. Intaa kale waxaa lagu wareejinayaa gobolada dalka oo dhan. Waa laga yaaba markaa hadeerto inuu gobolada dalka ee maarata lagu wareejinayo uusan kasoo muuqan, laakiin marka ugu dambaysa ee la buddhigayo inuu soo muuqdana waa suurtagal. Laakiin xogta dhulka taalla hadeerta ama furan waxaa weeye in aysan qorshaysnayn ama aan lahaynin xog odhanaysa imaan maayo 100% ama wuu imaanayaa 100%. Saas daraaddeedna laakiinse kolleyba waxaa la sheegaya inay talooyin waaweyn ay jiraan. Aniga marka waxaan qiyaasayaa in uu si maaragtay ii sheegeen halhaleela ku imaan karo saacadaha daqiiqadaha ugu dambeeya ee xabaasha la dhigayo aabihiis, si uu markaasi u buddhigo. Waa dhici kartaa in uu daqiiqadaha ugu dambeeya la joojiyo, sababtoo Israa'iil weli in ay weerar ku qaado ama inay weerarto wax celinayaa ma jiro, sababtoo ah Israa'iil aad iyo aad iyo aad bay isugu daysaa inay ninkaasi isagana ay disho. Malaayiin qof ayaa injineersinow ka qayb galay xusitaanka ayatullaha waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, aaskiisa, waxaana lagu tilmaamay in ay ka badan yihiin tiradii soo xaadirtay aaskii ugu dambeeyey ee ayatulle wadankan ah loo qabto sanadka 1989-kii, oo loo qabtay ayatullihii muddada 10-ka sannadood ahaa waddankaasi xukumayay, Ayatullahi Ruuxullahi Khamenei, kaasoo isagu si dabiiciya u geeriyooday. Laakiin kan waxaa la aaminsan yahay ku dhowaad 20 milyan oo qof in ka badan inay ka qeybgeli doonaan.
Magaalooyinka la geeyeyna waa kuwa aada u ballaan. Ayatulluhu 1989-ka ayuu jagada qabtay, 10 sanadood kadib markii uu dhacay afgembigii military, afgembigii kacaanka islaamiga hayay kaga tuureen shaahii wadanka haystay ama suldaankii wadanka haystay ee dalalka reer galbeedka dabadhilifka u ahaa wadanka Iiraan. Waxaana lagu dilay weerarkii ugu dambeeyey, weerarkii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay ee dowladda Maraykanka iyo Iiraan, ee dowladaha Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen. Ayatullaha 40 sannadood ku dhowaad ayuu markaasi ahaa nin talinayey, laakiinse inta badan taladiisu waxa ay si weyn 37-dii sannadood ee ugu dambeeyey ayay si aada u ballaaran u muuqatay. Waxaana uu keenay wadanka Iiraan meel ballaaran oo ay ka midka tahay inuu horumar weyn ka gaadhay dhinaca markay noqoto, ayaa layidhi, in systemka wadanka dhidibada loo adkeeyo, in systemka wadanka laga dhigo mid musuqmaasuqa ka caagan, iyo in sidoo kale wadanka lagu sii wado afkaartiisii uu ku raadsanayey hubka nuclearka iyo weliba ama barnaamijka nuclearka. Inkastoo isagu fadwo diiniya uu soo saaray 2003-dii uu ku mamnuucay in hubka nuclearka la sameeyo, sababta uu markaasi uu sheegana ay ahayd in hubka nuclearka uu yahay fidno bini-aadamka dhibaatee karta ama markaasi matali karta sida naarta oo kale, oo markaa Ilaahay uunba waxguba ayuu yiri, waxgubaysa. Waagaasi sidaas ayuu ku tegey, laakiin mar dambe dhowr jeer ayuu ka fekeray, ayaa layidhi, inuu khafiifiyo arrintaas oo dib u eego oo dhinaca daruuriyada uu ka fiiriyo, maadaama wadanka qori dhafoorka lagaga hayo inay isku bambaanin karaan iyo in kale. Dalal aada u badan baa kasoo qayb galan jasino oo isugu jira kuwa wadamada caalam islaami, hogaamiyaal diimeed. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa laga xusi karaa, Qatar baa laga xusi karaa. Wadamada caalam islaami intooda badan ama aqlabiyadda wadamada caalamka islaamku way kasoo qeyb galeen. Dhowr wadan un baan la hubin oo ay kamid ka tahay Soomaaliya, Baxrayn iyo sidoo kale isku tagga Imaaraadka Carabta. Dadka aan kasoo qeyb gelin ee haddeerta la sheegayo oo ah wadamada ay saameynta degdega ku leedahay, iyo Urdun oo loo maleynayo isagana inay jirto, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan Urdun inay dad u dirtay saacadihii ugu dambeeyey. Wadamada ay saameynta degdega sida dadban iyo sida tooska Israa'iil ugu leedahay ama nidaamka sanuuniyadda ugu leeyahay uun baan meesha imaanin, laakiin wadamada kale oo dhan way yimaadeen, waxayna ka qayb qaateen ducada, ayadoo la arkayay hogaamiyaasha halkaas ka duceynaya. Taasi waxay muujisay dhinaca kale wadanka Iiraan inuu weli u diblomaasiyad aada xoogan u leeyahay. Wadamada waaweyn ee xitaa laga siiyey meesha booska sida aadka u xoogan oo xitaa muslimiinta ahayn waxaa kamid ah wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo si weyn wufuudo ugu soo diray markaasi aaska ayatolaha qaran ee loo qaban qaabinayo. Weli lama aasayo oo waxaa la aasayaa maalinta Khamiista ah ee dambe galabnimadeeda, si habeenka Jimcaha ay yidhahdeen ugu hoydo. Mid ka mid ah haddaba culimada Shiicada ee ugu sarreeya ee wadankaasi, gaar ahaana kuwa diidan wadaadadan maamulka diidan, ayaa si aada u ballaaran waxay u cambaareeyeen in la daahiyo. Mid ka mid ah wadaadadaas oo la hadleeyey warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay in diinta Islaamka ay ku jirto, buu yidhi, madhabta Shiicadu ay qabto qofka in aan lagu haynin samhariira, oo ula jeeday tallaagada qabow, sidaa daraaddeedna ahayd buu mar hore in la aaso. Wuxuuna Iiraan ku eedeeyey in ay arrinta siyaasad u isticmaashay, oo wadaadadu ay arrinta siyaasad meydka wadaadka ay ka dhigteen siyaasad oo ay dadka ku midaysanayaan. Arrintaas ma run baa markaa? Inkastoo ninka dhaliishiisu ay tahay mid ujeedo leh, laakiin waa run marka xaqiiqda laga hadlay, inkastoo ninkan mucaarada yahay, laakiin arrintaas waa xaqiiq, sababtoo ay wadaadadan ninkan waxa ay wadaadkan dhintay waxay u isticmaalayaan siyaasad, sababtoo ah wayna ku khasban yihiin iyagu. Waxayna kuleeyihiin si cad telegaramadooda markay arrintan ka doodayaan, waxay leeyihiin nin dhintay kabihiisa ka rar. Macnaheedu waxaa weeye dee qofku dhintay dee dhimaye, laakiin wadankii uu ka tegey in lagu mideeyo oo isagii laga dhigo nin wadankii, dabcan de wadankiisi wuu shahiiday, taas waa run. Laakiinse waxay leeyihin macnaha dee shahiidnimadiisi in laga faa'iideysto oo la tuso oo la yidhahdo wadanka waa laydin dhintay, hogaamiyii ugu sarreeya wadanka idiin dhintay, gabdhihii raaya dhintay ee Minaab iskuulkii loola jiray lagu duqeeyey iyo iyagu waa isku mid iyo isagu waa isku mid, saas oo kale siyaabahaas ayay dadka qaarkood u dhigayaan. Laakiin si kastaba ha noqotee, waa xaqiiq in wadaadkan geeridiisa ay keentay midnimo aada u ballaaran. Runtiina dadka waad ooyaya iyo dadka calaacalaya runtii waad yaabasaa oo arrintaas la ilmeynaya, ayadoo oo dowladda Iiraan laakiin ay mamnuucday in dadku ay baroortaan ama baroorta iyo oohintu way kala duwan tahay. Baroorta iyo oohinta dadku way kala yaqaanaan. Dowladda Iiraan waxay mamnuucday in dhulka la isla dhaco, in la baroorto, in maarata baa la mamnuucay, laakiinse wixii kale ee ilmo ay waxa way ogol yihiin siday sheegayaan.
Arrinta kale aada loo sugay, injineersina, waxaa weeye waa kulanka ka soconaya magaalada Dooxa, iyadoo uu hareeyey sidoo kalena weli in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay qir qir iyaguna isku yihiin. Laba warbixinood arrinta ku saabsan ayaan runtii aan rabaa inaan faahfaahiyo oo sidaad sheegtayba. Mid waxa weeye, halkee ayay marayaan wadahadaladii nabaddu, wadahadaladii nabadda ee Bariga Dhexe ee gaar ahaan ka soconayay magaalada Dooxa? Sida dadban waxaa la sheegay in horumaro laga sameynayo, islamarkaana horumarada laga sameynayo ay yihiin isku soo dhawaasho oo ay aada iyo aad ay u ballaaran yihiin. Dabcan wax loo arki karayo markaasi in ay yihiin horumarada, gaar ahaan isfahano guud oo la doonayo in lagusii horey loogu sii wado barnaamijkii la rabay in MOU uu noqdo oo dabeedna uu isku bedelo mid nabadeed oo kama damaysa oo ay u bedelaan heshiis waara amase markaasi ballaaran. Waxaa wararku ay sheegaya markaa inay jiraan waxyaalo laisla fahfahmay ilaa xad oo ay ka mid ka tahay in dowladda Maraykanku ay ogolaatay qarashaadka loo sii deynayo waddanka Iiraan inay noqdaan kuwo muhiima. Waxaa kaloo la sheegay in sidoo kale ay jiraan dhowr sheeko oo iyaguna soo taraya oo ka imaanaya dhinacyada kale oo ku aadan in ay Israa'iil oo iyadu ilaa hadeerta diidan sida wadahadallada u socdaan, heshiiskana MOU-gana ilaa hadeerta aan taageerin, Trumpna breega u qabatay oo tiri heshiiska annaga naguma mateshid, ayaa la sheegaya in la qabanqaabinayo kulanka foolka foola oo dhex mara Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu. Wararku waxay xaqiijinaya in Netanyahu iyo markaasi wadaadkan kale ay ku kulmi doonaan ama ay u kulmi doonaan sida ugu dhaqsaha badan dalka Maraykanka ayaan la rajeynaya in kulankaas ka dhaco. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil ayaa la sheegay inay jiraan dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay kulan deg dega isaga iyo madaxweyne Donald Trump ay kulmaan. Khadka telefoonka ay ku wada hadleen labada nin ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen, war bal wax kastaba ha joogeen, horta aynu kulanno. Kulankaasna waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa, ma Trump ayaa la bedeli doonaa mise Netanyahu ayaa la bedeli doonaa? Haddii Trump la bedelana waa haddii dagaalka la aaday oo dagaalka dib loogu noqday, islamarkaana wadahadalladu ay burbureen. Haddii Netanyahu la bedelayna waa haddii ay madaxweyne Donald Trump uu sii wado arrimaha nabadda ee gobolka iyo sidoo kale in uu sii daadihiyo qadiyaadka noocaas oo kale. Tan waxay imaanaysaa, Yaasiin, oo kulanka labada nin ee hadda laysku raacay, Netanyahu iyo Trump, ayadoo dhinaca kalena Iiraan ay ka digtay inaan lasoo weerarin inta lagu jiro qabanqaabada aaska hogaamiyaha waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo ay sheegeen haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan inay carqaladeeyaan habsami socodka xafladaha iyo naxashka Ayatullahi la gurgurinayo in ay dagaalkii oo buuxa oo sidiisii ah ay dib ugu noqon doonaan. Waxaana sidoo kale arrinta ku dhex jirta dacaayad kale oo ay ciidamada ilaalada kacaanka IRGC gu ay kusoo bandhigayaan awoodooda. Iiraan waxay sheegtay in haddii Maraykanka, Israa'iil ay xulafadooda ay qaadaan tallaabooyin kasta inta lagu guda jiro aaska hogaamiyihii hore ee waddankaas Iiraan, inay jawaabta ay ka bixi doonto ay noqon doonto mid ballaaran oo ay ku jirto, ay yidhaahdeen, dhulgariir. Sidaas waxaa laga soo sheegay mid kamid a taliyayaasha ciidamada qalabka sida waddankaasi Iiraan, sareeye guud Cali Cabdilaahi, oo ah taliyaha xarunta dhexe ee Khaatimul Anbiya. Wuxuuna sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil mar kale ay uga digayaan in ay wadajirkooda aan barakaysnayn oo isku bedelo, ay yidhaahdeen, dagaalka foolkafoola oo uu dhici karo mid ballaaran, kasii ballaaran ka ay filayaan haddii ay go'aansadaan in ay Iiraan ay waxyeeleeyaan aaskana ay carqaladeeyaan. Dhan kale, injineersin, waxaa jira warar iska soo taraya dagaal aada u baan oo dhinaca sharciga oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Florida oo nin isagu ka mid a dadka markaasi MAGA taageera ama dhaqdhaqaaqa MAGA, aadna loogu yaqaano waxaa loo yaqaano aragtida muslim nacaybka, oo isagu goorsii horeysay sheegay in gobolka Florida uu ka mamnuucay ururka loo yaqaano CAIR. Hay-adda CAIR waa hay-ad dhinaca xuquuqda insaanka ama xuquuqda dadka muslimiinta ee Maraykanka ku dhaqan u dooda, oo hay-ad markaasi civil right ah. Waxaana uu horey uga mamnuucay gobolka, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay inay cilaaqaad la leedahay mid ka mid a ururada argagixisada ay dowladda Maraykanka u aqoonsatay oo ah ururka Walaalaha Muslimiinta ee Ikhwaan Muslimiin. Ururka markaa CAIR ama hay-adda CAIR ayaa go-aan ku qaadatay inay maxkamad dacwadeed ay la tiigsato gudoomiyaha gobolkaasi Ron DeSantis. Ron DeSantis waa nin aad iyo aad hadaladiisa loogu yaqaano nacaybka dadka muslimiinta ah, iyadoo ay caawinayaan laba hay-adood oo kale oo iyaguna civil right oo the American Civil Liberties Unionka ururka loo yaqaano iyo Southern Poverty Law Center loo yaqaano, ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay tani tahay shuruuc been westme ama baseless ah oon sal iyo raatoona lahayn, kuwaasoo lagu beegsanaya arrintaas. Waxayna sheegeen in dhaqdhaqaaqani uu yahay dhaqdhaqaaq lamida kuwii lagu beegsado dadka faashistiyaasha waaweynaa ee ka shaqeynayeen Waxaana la sheegay in Ron DeSantis isaga ay ku tilmaameen inuu nin si gaara u beegsanayo Muslimiinta uu yahay, maadaama uu necab yahay. Waxayna sheegeen in hay-adan keliya waxa loogu talagalay ay tahay qaadista dacwadaha iyo dhegeysiga dadka cabanaya ee Muslimiinta ee ka cabanaya goobaha shaqada ama dowladdu ay dhibaatooyin u geysatay ama waxyaalo kale ay ku yimaadeen. Waxayna sheegeen in ay gareeyeen oo markaasi ay maxkamadda la tiigsan doonaan guddoomiyaha gobolkaasi. Waa hadalka udhigeen Injineer Wasaa u sheegtay warkaasina saacadihii ugu dambeeyey ama 4 saac ugu dambeeyey la hadalhayey. Waa warkaynu inagu tabinay sida halka ka muuqataba ee ku saabsanaa inuu Cabaas Araghchi iyo markaasi Maxamed Baqari Khalibaaf ay faracidila kaga baxseen, kaasi inagu aynu tabinay markaasi toddobaadkii markaasi u dhexe ee bishii hore ee bishii Juun. Hadeertana waxaa soo baxaya uun warkii uun anu inagu horey aynu u sheegnay ahaa in Israa'iil ay isku daysay inay shirqoosho hogaamiyaasha wadahadalada ama kooxda wadahadalada Iiraan u qaabilsan oo Cabaas Araghchi ka mid yahay. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay arrintaasi in ay fashilisay inay hadeerta warbaahinta qoran, lakiin inagu warbixintii hore waxaynu ku haynay in xogta ay markii u horreysay ay gebi ahaanba ogaatay hay-adda ISI ee dalka Bakistan ee sirdoonka, taasina ay la wadaagtay markaasi dowladda Shiinaha. Laakiin wararku hadda waxay xaqiijinayaan leeyahay ISI markii warbixinta ogaatay waxay la wadaagtay dowladda Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Turkiga. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa uga hortagtay una sheegtay Israa'iil hadday arrintaasi samayso in ay qaadi doonaan tallaabooyin aan aysan mahadin. Marka lasoo koobo, warbixintani waa warbixin inagu horey uga hadalay. Waxaan xasuustaa maalmahaasi in dad badan ay aamini kari waayeen, laakiin Israa'iil dhaqan noocaas oo kale way leedahay. Bishii Sebtembar waxay samaysay waad garanaysaa, sanadkii 2025-kii dad wada hadallo u fadhiya nabad magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayay sidan oo kale ku samaysay. Marka ha warkaasina waa jiraa, maalmahan o dhan waa la hadalaya, laakiin xaggeena warar qabaa xiisamale ayaan horeynu ka hadalnay oo ayna sheegay. Yes.
Xaashi, waa mahadsan tahay. Dowladda Iiraanna waxay si cad u sheegtay inay dhaqan gelinayso nidaam lacag looga qaadayo maraakiibta isticmaalaya marinka Hormus. Iiraan waxay sheegtay in nidaamkan uusan ahayn canshuur sharci darro ah, balse uu yahay lacag lagu bixinayo adeegyada amniga, hagidda maraakiibta iyo ilaalinta deegaanka. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay filayaan in nidaamkan uu sanad kasta dowladda Iiraan usoo xareeyo dakhli gaadhaya 40 bilyan oo dollar. Hase haatee, dowladda Maraykanka ayaa ka shaqaynaysa sidii ay uga dhaadhicin lahayd dowladda Iiraan inay ka tanaasusho qorshaheeda khidmadaha, taasoo beddelkeedana uu Maraykanku usoo bandhigay Iiraan inuu siin doono qayb ka mida lacagihii Iiraan ka xanibnaa oo gaadhaysa in ka badan 100 bilyan oo dollar. Dhanka kale, warbixin ay daawacday Bloomberg ayaa tilmaamaysa in dalal badan oo Yurub ah ay bilaabeen inay aqbalaan suurtagalnimada in Iiraan dhaqan geliso nidaamka khidmadaha maraakiibta. Ilo diblomaasiyadeed ayaa iyaguna sheegaya in dalalka Yurub ay u arkaan arrintan mid laga yaabo inay noqoto xaqiiq cusub oo aan laga maarmi karin. Wararku waxay intaa ku darayaan in qaar ka mid a dowladaha Yurub ay Iiraan ka codsadeen in haddii khidmadaha la hirgeliyo aan laga dhaafin khidmadahaasi maraakiibta Ruushka iyo Shiinaha, si dhammaan maraakiibta isticmaalaya marinka loogu dabaqo hal nidaam oo siman. Sarkaal sare oo reer Yurub ah ayaa Bloomberg u sheegay in haddii dalalka Yurub ay bixiyaan lacagta marinbiyoodka, ay tahay in dowladaha Ruushka iyo Shiinuhuna iyaguna bixiyaan, maadaama aan loo baahnayn in waddan gaara loo sameeyo ka reebis. Haddii qorshahan Iiraan uu dhaqan galo, wuxuu noqon karaa isbeddel weyn oo saameyn ku yeesha ganacsiga caalamiga ah, maadaama marinbiyoodka Hormus uu yahay mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee ay maraan shidaalka iyo gaaska dunida. Sidaa daraaddeed, khilaafkan wuxuu yeelan karaa cawaaqib dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo si weyn u taaban karaa suuqyada tamarta, maraakiibta ganacsiga iyo xiriirka u dhexeeya dowladaha waaweyn.